Guriga inuu gala sooma ahayn. Intuu gadaal u baxay buu darba kaga qabtay halkaas beerka ah iyo naasaha hoostooda uu darba kaga qabtay. Anigina intaa adkaysan waayo, laba fiila iskay taabatay baa ninkii dhabarka waxaan kala galay bahashii, bab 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 bab, toddoba ilma adeeraan ku dhufta. Wuu igu soo jeestay, suu damca inuu igu soo dhaqaaqsan, ku yidhi: "Car, hooyada ma ku dhacdaa, dhiladii ku dhashayoo sharmuutada ahayd, meelash kaas keenta la aqoono, Oromadu kaa dhasha was, car igu soo dhaqaaqan," ku yidhi.
Ugu dambeyn, Naciimo Jookar oo dunidii oo idil ay kusoo xirxirantay, dhulkiina uu ku yaraaday, ayaa waxay ku sugan tahay xaalad cidhiidhi ah. Haddaba Naciimo oo horey ula dagaashay dadkii faniskeeda ahaa una kala qaybisay qabiilo, ayaa iminkana waxay gudaha usoo gashay qabiiladii ay markii hore faani jirtay, iyadoona aflagaado ku bilowday qabiilkii ay u dhexaysay iyo sidoo kale dadkii ka agdhowaa oo idil. Haddaba arrintaasi waxay carageliday ninkeedii Ilka Case, isagoona ugu hanjabay in uu dilayo. Haddaba daawadayaal, xogo iyo sidoo kale codod aan helnay ayaa muujinaya Naciimo Jookar oo ku fakaraydo inay guud ahaanba isdhaafsido nafteeda. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa codod iyo sidoo kale waxyaabo sira oo arrintaasi ku aadan iyo Naciimo qaabkay u qorsheynayso inay falkaasi u fulido. Haddaba daawadayaal, si uu muuqaalkani u baaho una badbaadino gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed ee Naciimo Jookar, fadlan muuqaalka leegaray si u gaaro ummadda Soomaaliyeed ama sidoo kale booliska Maraykanka. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, sida aan wada ogsoonahay, Naciimo Jookar oo caadaysatay aflagaadeynta dadka Soomaaliyeed aan waxba u geysan, hadday noqon lahaayeen qabaa'ilo ama shakhsiyaad caan ah ama sidoo kale dad ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn oo ah dad haliye ah, una ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidoo kale dad lamid ah, ayaa iminka waxaa ku xumaatay xaaladii kadib markii ninkii iyada qabay oo u dhexayday, ogna meel walbo ay seexatay iyo meel walba ay lugta dhigto, uu ugu hanjabay in uu dilayo, naftana uu dhaafsiinayo. Haddaba Nimco oo meel ay madaxa dhigta la ayaa xaalad xun ku sugan, waxaana cod laga duubay ay ka sheekaynaysaa qaabka ay dadka Ogaadeenku u dilaan xaasaskooda, iyadoo ka sheekaynaysa dhacdadaasi, tilmaamtana in ay ku sugan tahay welwel iyo cabsi fara badan, suurtagalna ay tahay inay isqaarijido oo nafta isdhaafsiido. Bal haddaba aynu isla daawanno codkaasi.
Aqaan dee anigu systemkii ma fahansaniyo. Gaalkacyo waxaan kala imaaday gabar ninkii fiiriya indhaha lagala soo baxo, naag Cumar Maxamuudob waxaan baa cirkaas isla maraysa dee, weligeed qaxootina aan dhex degin, dadkaana aan baaragba, dhaqankoodana aan fahansanayn. 12:30 habeenimo markay ahayd buu magaalada ka yimid, dar buu ku bilaabay iridda ayadoo taagan oo annaga nala sheekaysanayso. Kastuumana maba xirtaanba, totally ugumaba jirta diiwaanka, lacagtooda kuma khasaariyaan kastuumo. They don't spend money with underwear, these people. Maba gataanba kastuumo. Naag Ogaadeena kastuumo xirata male, waxaba loogu talagalay iridda aa kasoo geshinaa fooraarisid nacalla aboon ku yaal. Waxay iigu mashquuleen waa kastuumadaa xiranaya, bilaa kastuumada yihiin. Marka waxay samaysay naagtii iridaysaa u taagnayd, aniga gabar kaloo Ciise Maxamuuda saaxiibna nala sheekaysanaysa. Ninkii saana usoo galay guriga inuu gala sooma ahayn. Intuu gadaal u baxay buu darba kaga qabtay halkaas beerka ah iyo naasaha hoostooda uu darba kaga qabtay, saljuglay u dhacday. So intuu dusha ka fuulo wuxuu ku siiyaa dharbaaxa, bakdhe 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 bakdhe, indhiiba casaaday. Markaasaan aniga waxaan gacanta ku hayay, waa xasuustaa, bahal yaro oo toosh camal ah oo loogu talagalay dhiigga in lagu cabiro, oo maamo sokor qabto eedaday aan wada. Bahasha xataa waa jabiyey, $200 baa laga bixi. Anigina intaa adkaysan waayo, laba fiila iskay taabatay baa ninkii dhabarka waxaan kala galay bahashii, bab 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 bab, toddoba ilma adeeraan ku dhufta. Wuu igu soo jeestay, suu damca inuu igu soo dhaqaaqsan, ku yidhi: "Car, hooyada ma ku dhacdaa, dhiladii ku dhashayoo sharmuutada ahayd, meelash kaas keenta la aqoono, Oromadu kaa dhasha was, car igu soo dhaqaaqan," ku yidhi. Suu intuu dib u degay buu naagti ku noqday. Suu yidhi: "Maxay yihiin naagahan?" Markaas tiri: "Naayaa dhilaya, maxaa ninkayga u taabatay?" Naagti la garaacay, anu waaba dhimataan isdhahay. Wallaahi naagtaasaa hadlaysa inaana meesha soo dhigan, waa dhimataan isdhahay. Sho waaba nooshahayba oo waaba saasayba u dhaqmaanba, waaba dhaqankoodaba. Naagtu maba kacsata in la dilo ma ogi, anigana dhaqankii lama socdo. Se intay istaagtay tiri: "Ninka orda naga taga, balaayo naagaha waalwaalan oo baadiyaha ka imaada," iridday naga xiratay. Qayladeedaan sii maqlaa, Ilaah baan ku dhaartay, in lagu bilaabay dhalfo, lagu bilaabay in budki lagu wado ma aqaan, laakiin qayladeedaa elevatorka sii maqlay. Marka dadka noocaasaa tihiin, bahdil hadday noqotona naag darba ku kacsataa tahay. Aniga adigu isku meeqaan ma nihin. Anna maxaan ku kacsadaa ma taqaanaa? Niciimo Dheemanay, Niciima quruxey, Niciima indha urooney, Niciima qurqurxey, Niciima qorqoraney. Markaasaa anigu igu soo degaa baalka. Laakiin adiga ilaa ka buuda afka lagaa geliyo, hal naasna lagaa jaro, futadana lagaa dharbaaxo, lagu soo xasuusiyo noloshaadii hore, maba kacsanaysidba. Nacalla aabaha ku yaalay. Markaasaa rabtaa ina ani TikTok igula challenge garayso. TikTokaa rabtaa inaa igula challenge garayso oo aniga aa ila soo sheekaysataa rabtaa, adigoo dhilo ah oo butaano ah oo toddoba na international baa tahay, toddoba wadan baa isku soo martay. Ma diidiin bahalka because abuseka iyo dhalfada yaraanaa kusoo bilowdaan. Maba diidi kartaanba. Ma diido, ma diido haddaa maqasho waaba ciddaanba ma diido. Annaga Soomaaliya waxaa u naqaanaa wax la sixiro oo bakoorad qof gabar lagu dharbaaxo, nin iska dabagashay iyo naag nin dharbaaxay iyo waxaas ma jirto meeshaan. Madiido waxaa la dhahaa last namekooda waa naagahan madiidooyin, waaba madiidooyinba totally-ba. Ilaah baa madiidooyinka.
Haddaba dhacdadani runtii waxay muujinaysaa in Naciimo Joker walwalka iyo cabsida ay ku sugan tahay uu sababay Ilkacase, maadaama uu si toos ah live uga hanjabay una sheegay in uu dilayo haddii aysan joojin cayda ay u geysanayso beeshiisa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan codkaasi arkin ama arrintaasi ay been u maleeyaan ama commentiga qaarkoodba intay muuqaalka ku dhuftaan iyagoo aan waxba dhegaysanay iska gudbayeen. Waa kan codka Ilkacase isagoo si live uga hanjabayo Naciimo Joker.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad wax harta farta harta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka haddaa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, haddaa kuu sheegaya oo wallaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jaw.
Adkaat.
Haddaba runtii dadka badan ee arrintani isdhaafsiinaya ama dhahaya waa wax runtii ciyaar ciyaara ama wax kama jiraana waaye, runtii arrintani waa serious. Ninka ragga ah waxaa jiro meelo aan laga soo marin, waxaa ka mid a dadka faamilka uu ka dhashay. Naciimana had iyo jeer waxay caadisatay inay caydo. Waa uu la hadlay Ilkacase kor iyo hoos, wax walbana waa u sheegay, wuxuuna ku dhahay jooji. Laakiin Ilkacase waanu digayaa, meesha aad ku sugan tihiin waa wadan shisheeye, Maraykan waaye, sharci ayaa ka jiro. Haddii gabadhaas aad dhibaataydo, la dhihi maayo qabiil ayaa cayda ama wax kale, laakiin dembi walba adiga ayaa qaadan doono. Waxaan kugula talinayaa, haddii ugu yaraan gabadhaasi aad dhibsatay ficilada ay samaynayso, waxa kuu fudud waa inaad kala tagtaan, laakiin inaad ahdo waan ku dilayaa runtii waa wax laga yaqyaqsado, mana ahan dhiigeedu mid kuu bannaan adiga. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidiin.